Soo dhowaada asxaabee, maanta waxaan idiin wadaa xalqadda saddexaad ee Black Bullet ama Rasaasta Madow. Fadlan haddii aadan daawan labdii xalqo ee hore, fadlan page-ka ka soo daawo. Inta aan bilaabin ka hor aan ku salino xabiibkeena. Idinka ayaana maanta ika dhigay in aan dib u qulaseeyo dhiiri kelin fiican, mahadsanidiin. Bilowga xalqada afaaraad, Rantero iyo Ahira waxaana wehliso gabarta keenta ku dhex argeen oo laku magacaabo Tiina. Dad badan ayaa la yaaban kushad waa maxay? Kushad waa fayrus kale keliya gabdha, wuxuuna ka baxaa markay 20 sano jir noqdaan. Marka Kohina gabar maahan, sidee ku noqday kushad? Kohino markiisa hore wuxuu ahaa xubin muhiima oo ka tirsan dowladda, askari dilo kiristoorka xayawaanada, balse markuu fayruska soo galay dunida waxaa la ogaaday in keliya uu gabdhaha kalayo. Markaas Kohino wuxuu go'aansaday in uu isku beero fayruska si uu kurshad ku noqdo, balse taas waxay ahayd fikrad xun, waayo ragu uma adkaysan karaan kurshadka, wejigiisana wuu gubtay. Aan u soo noqono filimka. Rantero iyo labada gabdhood waxaa ka hor yimaado ilaaliyaha ugu xooga badnaa ciidanka dhabarka, ayaana seefta uu ku dagaalamaye laka keliyey. Yaa sameeyey hee waxaas? Salmo iyo Kohina. Halka madaxda ee la hadlaayee guddiga magaalada waxaan dhibaato ku ahayd dhibaatada Kohina oo soo badanayso, tiro ciidan faro badan ayuuna dilay. Dhanka kale Rantero intuu xsnaaqo ayuu dhahaa, maxaad rabtaa inaad mar saddexaad iga badiso? Kohina buufin weyn ayuu dhex kalaa. Rantero hal feer ayuu buufinta ku jebiyaa, Kohinana feer ayuu ku dhuftaa. Rantero waxaa loo xiray gacan iyo lug isdhaafa oo laku beeray kurshad.
私は痛い。私は生きてる。素晴らしきから人生。ハレルヤ。
Labada dhinac dagaal adag ayaa bilaawda. Kohina wuxuu fahmaa dagaal Rantero iskoona ka weeraro jirka qaybta caadiga ah ilaa uu dhulka ka dhigo. Rantero saas kuma quusan, wuxuu sii isticmaala daawooyin kurshad si awooddiisa u siyaado, wejiga ayuuna feer ugu dhiftaa ilaa webiga uu watuuro. Ciidanka markay argaan arrintaas way ku farxaan, balse taas ma sii waarto. Markii la argo bahal fayrus karistor weyn oo ka soo baxayo webiga, si degdega ayayna ku aadaan. Duqeyn xagga cirka ayayna ku furaan inta aysan marka uu bilowda iftiinka qoraxda. Tiina ayaa bilowda in ay isku badasho kiristoor, waayo hilaaca qoraxda iskuma qari karto. Rantero ayayna ka codsadaa in uu dilo intaysan noqon bahal, halkaas ayayna ku dhimataa. Shaqada markay dhammaato Rantero labada dhinac ayaa loo ka majad celiyaa. Xalqadaana intay ku dhammaatay. Fadlan sida aad ugu raaxaystay daawashada muuqaalka u qurxin, mahadsanidiin.